Mucaaradka Puntland ee ka soo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goor dhoweyd soo saaray jadwal doorasho oo cusub, gaar ahaan doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtinimada maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay dallada mucaaradka Puntland waxaa lagu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay qabanayaan 8-da January ee sanadka cusub ee 2024-ka. Jadwalka mucaaradka uu soo saaray ayaa waxaa ku xusan in 31-da bisha Diseembar la shaacinayo liiska xildhibaanada cusub, halka ay bilaabaneyso 5-ta Diseembar qabashada dukumeentiyada xildhibaanada cusub. 1-da January ayaa sidoo kale waxaa la dhaarinayaa xildhibaanada, halka 4-ta January la dooranayo guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, sida ku qoran jadwalka doorasho ee mucaaradka maanta uu soo saaray.
30-ka Disembar waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24-ka ilaa 29-ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1-da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4-ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8-da January. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. War murtiyeed ay halkan ka soo jeedinayso dalladda mucaaradka Puntland maanta ay bishii tahay 14 bishii 11aad. Dalladdu halkan maanta waxay ka soo jeedinaysaa jadwalkii doorashada Puntland ee muddada dheer la sugayey. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida iyo shuruucda lagu dhisay Puntland oo ah mid laba taabtaan ah. Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeedii 8-da January 2024-ka si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Maadaama ay hadda xukuumaddu u jeedin inay doorasho qabato, dalladdu waxay soo jeedinaysaa inaanu dhicin firaaq dastuuri ah. Dalladda mucaaradka Puntland waxaa gundhig ay ka dhiganaysaa guddoonkii isimada Puntland kuna taariikhaysnaa bishii koowaad 11-keedii 2023-ka oo ahaa doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ku dhacdo wakhtigeedii. Waxaanu la soconay inay isimadii Puntland isugu yimaadeen magaalada Garoowe, ay ka soo saareen guddoonkaas oo ah inay doorashadu ku dhacdo sidii hore ee lifaaqii uu kusoo bixi jiray baarlamaanadu ee 66-ka xildhibaan ay soo xulayeen isimada Puntland iyo nabadoonadoodu. Taas ayay isimadu markii dambena gundhigooda ahaa go-aanka ay soo saareen. Haddaba sidaa daraaddeed dalladdu waxay halkan kusoo gudbinaysaa jadwalka xulista baarlamaanka, doorashada iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Jadwalku waa sida tan. 1, dhammaystirka la tashiyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wacyigelinta soo xulista xildhibaanada cusub ee beelaha 2024 ilaa 2029-ka waxay dhici doontaa 15-ka bisha ilaa 30-ka Noofembar. Waxaanu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday isima noqon lahayd, hadday bulshada rayidka noqon lahayd, hadday culimada noqon lahayd, ganacsatada, dhalinyarada, ciday doontaba. Waxaa lala kulmayaa 15-ka bisha ilaa 30-ka bisha Noofembar. Magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka, sida caadadu ahayd December awalkeeda la xuli jira, laakiin halkan waxaa ku mudaysan in ay dhici doonto 1-da December. Qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub waa 5-ta bisha ilaa 25-ka December oo ah xildhibaanadii lasoo xulay ay beelahoodu soo xusheen. Guddigu waxay araajida ka guddoomi doontaa insha Allahu tacaala 5-ta bisha, waxaana ku ekaan doontaa ilaa 25-ka December. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub 31-ka December weeye. Markii shanta ugu dambeysa casho waxay kala hufi doonaan lixda casho ugu dambeysa xildhibaanadu iyo siday u kala khilaafoodkooda u kala saari doonaan iyo xalintooda. 31-ka December waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24-ka ilaa 29-ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1-da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4-ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8-da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay Muddooyinkii ugu dambeeyey ay u dhacaysay doorashada Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.